Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Hay ayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaa channelka Hay Media. Waxaana inaan ka hadlo hadaayitii waxaa jirtay muuqaal aan soo geliyay YouTube-keeda, muuqaalkaas uga hadlayay Ramli iyo sidoo kale hooyadeed. Hooyadeed ayaa haatan cod soo duubtay. Hadaayitii waxaad daawateen ayadeed oo hadlayso, isla markaana fariin u dirtay hooyadeed. Bal waatana ay hooyadii oo afka furatay, muuqaalkeeda aan ku horumarno.
Anigoo waalidkaaga ah, anigoo hooyada macaan ah, anigoo maanta dhibka ah Maxamed ku dhashay ka daran oo kugu soo dhalay, Soomaali waxaas ila hadlaysid. Dahab makaamaa arkin, dahabkaaga dhaatay Soomaali dhihin. Dhib ma laha, dabka ku dhala aniga waaye, ma ahan ayaan kumaysan dhalin, Xaliimo kumaysan dhalin, naahe uu kaa diraayo. U imaadeen Kismaayo in aniga adigna kala dilaan. Dahabkayga waa raadsanaya. Okay? Dahabkayga waa raadsanaya.
Aan kala jiifnay. Waa fahantaa maleen. Horta naagaha farihii gadaal ha kuu wadaan. Hooyii aabane ha kuu noqdaan. Koodhe Shakroon waa tii adigoo isbitaal ku jirtid yaa 4 bilood ku kortaagnaa hal habeen meel kaaga tegin. Maalmahu maayar xanuunsanaay yaa bisaa Digfeer maalinkana adaa ku hayn jiray, habeenkina ninkaasa Digfeer seexan jiray. Haddaa hooyo xun ahayne ilaahay makala keninta ku dhaca cunug dhalu ku jiray gurigaa aadsan loo soo bixinay. Sariirta aska soo horjeedna laba sariir laba dhinac aan kala jiifnay. Waa fahantaa maleynaa. Midda labaad, anigoo isbitaalkaa la soo baxay oo guriga imaanay, waxaa ku dhahay ceebeen ninkaaga baa gurigan joogo. Aniga waxa ahayn iyo balaayo qashin zinaysata ama magaalada.
Codkaasaa maqlaysiin waa Ramlo. Codka kalena waa hooyadeed.
Hadaa imaadayaan gurigeyga mabuu sii joogi karaysabo. Hadaa imaadayaan gurigeyga mabuu sii joogi karaysabo. Codkaas waxaa rabay inaa u diro duqa aabihiis. Moobeelkeedan ku duubta habeenkaas, moobeel dhan maysan, Juweerina maysan ila joogin moobeelkeeda markaan ku.
Okay, waxaan u malaynayaa codadkaasi inaad dhegeysateen. Qaarna waxaa iskale hooyada dhashay Ramlo, sidoo kale codad kalena Ramlo ayaa iskale. Ramlo hadalkeeda oo maqlayseen, waxay leedahay cod baan taleefankeeda ku duubtay. Qofkaas ay sidaa leedahay waa hooyada dhashay. Adduun waxaan maraynaa hooyo iyo gabadheed ay waxba isku qarsan karin. Adduun waxaan maraynaa ilmihii la dhalay uu caas yahay, uu bannaanka iskeenayo. Arrinta marka haatan taagan ee saacadihiina kasoo gudubnay baraha bulshada si weyn aa uga daawanayseen oo aan runtii aan wanaagsaneyn. Hase ahaatee laakiin yaa qaldan? Ma Ramlaa qaldan mise hooyadeed baa qaldan? Obviously 100% Ramla ayaa qaldan. Sababta waxa weeyaan maba jirto waalidka sabab uu ku qaldami karo. Hooyada xitaa haddii caasiyad ay tahay, xitaa haddaysan ilmaheeda daryeelin, waa waalid. Ilaah baa ka dhigay, Ilaah baa waalid inay u noqoto u dooray. Maxaa laga doonaya marka qofka la dhalay? Maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa in waalidkiis uu nasteexeeyo, in xitaa haddii waalidkiis uu qaldan yahay. Tusaale yar, hadda Ramlo hooyeed kaba soo qaadba inay qaldan tahay, kaba soo qaadba inay caas waalideyn ay tahay. Xaqiiqada dhabta jirta ma garan karo, laakiin sidii leeyahay ayay hooyada dhashayna ay sheegtay. Hooyad waxay tiri gabadhaas anay igu caasisay oo waxa waa i deyrisay, waxbay ka sheekeynaysay. Kaba soo qaad maamada hadalka in run u ahaa oo waxaas dhan laga sheegay ay run tahay. Qofka marka la rabo inuu qofka bedelo, qofka la rabo inuu u nasteexeeyo, qofka la rabo in wadada saxda uu kusoo hadeeyo waa qofkee? Ilaah wax hadeeye waa Ramlo. Ramla waxaa laga doonayaa si kastoo hooyadeed u qaldan tahay inay iyadoo garab istaagto. Laakiin TikToka waa meel qurun ah, waa meel isla markaana social mediaha dad wanaagsan qaarkood aysan joogin. Shalay toole waxaa jirtay, waxaan ka hadlayay Asla Xaajow iyo gabdhaha isku keeno. Kuwa waxay soo qorayaan horumarkiisaa ka xun tahay. Meesha horumar maxaa keenaya? Haddii diinta nagala hadlo la yidhahdo waxaas waa qalad, War waxaa diin Islaamka ma dhigas dii la yidhaahdo, maxay tahay horumarkan iyo lacagtan waxaa ka sheekeynaysaan? Anigu markii laga soo tago inaan YouTuber ahaa oo muuqaalo aan duubo, activity kale aan qabto ama waxyaalaha kale aan qabto, miyaa ogtihiin? Lacagta aa haysta miyaa ogtihiin? Waxaan ahay miyaa garanaysaan? Waalidiintayda waxay yihiin miyaa garanaysaan? Media waxaan u joogo miyaa garanaysaan? Waa iska xukminaysaan. Soo marka hal baa idiin sheegaya, seeflaboodnida ma wanaagsana. Waalid iyo ilmihiisa mar kasta waxaa qaladka la saarayaa ilmaha. Sababta waxa weeyaan, ilmahaas haddii xitaa waalidku qaldan yahay, ma wajirto sabab waalidkan uu qaldamayo ilmihiisna uu qaldamayo. Maanta haddii hooyada ay qaldan tahay ama aabbaha uu qaldan yahay oo daroogo iblaayo u isticmaalo, haddaa dhahda ka hor aabbihii waan jarayaa, aabbihii balwaduu isticmaalaa, aabbihii lama hadlayay, aabbihii lama xiriir, haddaa dhahdo, aabbaha qofkii la xiriirayo, aabbaha qofka wanaajinaya waay adigii uu ku dhalay baa micnaha ka cararaysa, yaa kaloo wanaajini. So marka waxa la fahmo, diinta ha la barto. Qofkuu qaldami karaa biniaadamka ah ee haddii uu qaldo micnaheedu ma ahan qofka noloshiisa inuu qalad sameynayo, isagoo naftiisa in la qalad laga gala ma ahan. Ramlana waxaan leeyahay, waxyaalaha Ramlana soo gaarayo wax wanaagsan ma ahan. Arrintaas hooyada kuma ceebeysna ee adiga ayaa ku ceebeysan. Waxaa lagaa doonayaa in waalidkaa u baarfasho, kamaa rabbiyaani saqiiri. Marka adigu yareed siday kugu baarf, haddayba naas kusoo nuujisay, haddayba caloosha ku waday, lif baa waxaas dhan iska wadaawo. Markaa weynaad iska wadaawo, 4 sano 5 sano markaa gaar hadday ku deeriso waa meesheediba, laakiin soo caloosha intaa kugumay wadin. Soo adigoo yar oo micnaha dee hilib iska ah, soo naaska kumay siinin. Bal waxa kale a ka raadinaysa muxuu yahay? So war Ilaah laga boqo, war waalidiinta ha loo runtii naxariisto, oo waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma ahane, Ilaah ha looga boqo waalidiinta oo la ixtiraamo, oo ixtiraamay mudan yihiina, ama caasi ha ahaada ama yuu ahaanine. Waalidkaada adiga ayuu ku dhalay, hadduu fiican yahayna aduu ku fiican yahay, haddii uu xun yahayna adiga ayuu ku xun yahay laba jeerabo. Ee waxaan dhihi lahaa waalidka il gaar ha lagu fiiriyo. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayaan, saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.